Wadamada Carbeed ayaa ku dhawaaqay tallaabo aan cidina ka filaynin xilligan xasaasiga ee gobolka Bariga Dhexe uu ololayo, islamarkaana dabargoynta aadka u ba'an lagu hayo qaar ka mida muwaadiniinta iyo sidoo kale dadka rayidka ee ku kala dhaqan dalalka Falastiin iyo Lubnaan. Wararka ayaa sheegaya in haatan wasiirre arrimo dabadeed oo Carbeed oo ka ololeynaya dalka Maraykanka ay ku dhawaaqeen waraan lana hadayn lana loona joogin Maraykan, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen arrintan inay muujinayso sida howlgalka Israa'iil uu u yahay mid goorsii horeysay loo wada qorshay. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh oo toddobaad kasta hal mar aad ku maqashaan wararkii ugu dambeeyay dunida iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalal ka mida kuwa caalam islaami oo shir jireed ku qabtay wadanka Maraykanka ayaa markii horeysay waxay ku dhawaaqeen arrin la yaab leh. Balse intaynaan arrimaha wadamadaasi ay ku dhawaaqeen iyo wasiiradooda arrimaha dibadda ay sheegeen islamarkaana halka kaga tiraabeen inaan u gelin, kolka u horeysa aynu fiirino waxyaalaha ugu waaweyn ee wadamada Carabta ka soconaya. Duqeyno aada u baan oo aan loo meel degin, weerar iyo weerar celis iyo sidoo kale xasuuqyo ballaaran ayaa ka soconaya wadamo dhowra oo Carbeed oo ay ka midka yihiin wadamada Lubnaan, wadanka Falastiin ee la haysto iyo sidoo kale qaybo ka mid a Syria oo markii la doono la duqeynayo. Israel ayaa ciidamadoodu waxa ay haystaan gebi ahaanba go'aan ah in markii ay doonaan ay weeraraan deegaanada qaarkood, iyagoo hal qof raadinayana waxaa laga yaabaa inay dilaan mararka marar badan ayaa la yidhi tobanaan kale oo qof iyo boqolaal kale oo aan waxba geysan, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi wax loogu yeedhay in goorsii horeysay cidina aysan la xisaabtamayn, sharci qabtaana uusan jirin. Waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa soo badanayay dilalka qorshaysan ee Israa'iil ay geysanayso, inkastoo Israa'iil ay beegsatay hogaamiyaal trapela oo ka tirsan ururada Xisbullah iyo Xamaas, uuna ugu dambeeyey Xasan Nasrallah oo laqmaday. Haddana Israa'iil taasi uguma kicin qiimo aada u yar. Israa'iil waxay burburisay dhul aada u badan iyo sidoo kale shacbiyad xooggan oo agagaasi ku dhaqnaa. Israa'iil waxa ay sheegaysaa marar ka dambaysa inay helayso warwareyn aada u xooggan iyo xogo dheeraad ah oo ku aadan marar ka dambaysa dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan waxay ugu yeedhay qaar ka mid a dad ay doonaysa inay bartilmaameedsato. Hase yeeshee wadamada Carabta ayaa afkii juuqdu gaba, qaarkoodna waxaa la sheegay inay arrinta ku jacsan yihiin, halka kuwo kalena aysan haba yaraatee arrintaasi wax war ka soo saareen. Inkasta oo qaarkood ay haatan ay hadleen, warka ay ku tiraabeen waxaa lagu tilmaamay kii ugu yaabka badnaa ee indhowgata soo baxa, ayagoo shir jireed ku haya qaar ka mid a wadamada caalam islaami oo xataa uu ku jiro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakaan Fidaan ayaa hadalka isagoo haysto wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Dr. Badri Cabdilaati waxaa hal mar kusoo booday isla markaana mikrofoonka markii u horreysay ninkii wareejiyey oo hadalka dib ugu soo noqday waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Urdun ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ayman Safadi. Ayman Safadi oo hadalka kusoo laba jireeyey isagoo ka dafay sida warku iska caddaa ama u ekaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Dr. Badri Cabdilcaati ayaa waxa uu warsaday in uu doonayo inuu ku daro hal jumlad. Hal jumlad ayaan ku darayaa, yidhi microphone.
Excuse me, Stefano Vacca.
I just want to add one sentence. The Israeli Prime Minister came here today and said that Israel is surrounded by those who want to destroy it, an enemy.
Kaasoo uu sheegay inuu ka ilaaway hadalkii hore ee la isla ogaa. Waxa uu ku tilmaamay in saddexda dal ee markaasi wasiiradooda arrimaha dibadda ee goobta lignaayeen ay ku jireen wuxuu ugu yeedhay kuwo goortii horeysay loo xil saaray inay qadiyadda Falastiin ay sii wadaan, wuxuuna ku tilmaamay inay wadamadaasi ahaayeen kuwii ugu ballaadhnaa ee arrinta sii waday. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo goobta taagnaa ayaa u ekaa inuu ka durkay markii uu soo noqday Ayman Safadi. Ayman Safadi waxa uu sheegay haddaba hadal la yaab leh. Waxa uu yidhi: haddii aad rabtaan in aan halkan ka idhaahdo, aan rabo inaan war idiin sheego, haddaan nahnay wadamada Carbeed oo ah wadamada caalam islaami xitaa ay nagu jiraan, waxaa jira wadamada hadeerta halkan taagan, ayuu yidhi, afartayada oo uu ku jirto xataa Lubnaan. Waxaanu ku jirnay, ayuu yidhi, dhammaantayo dhowr wadan. Inkastoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan markii uu ninkani torogta shubay inta dhegta wax loogu sheegay uu goobta ka dhaqaaqay, haddana waxaa lagu tilmaamay inay arrintan arrin la yaab lahayd. Cabdilcaati ayaa isaguna aad iyo aad madaxa u ruxayey markii uu hadalka uu haystay Ayman Safadi. Haddaba Ayman Safadi maxaa uu sheegay? Ayman Safadi waxa uu yidhi: annagu waxaanu nahnay wadamadii laga soo xulay loona xulay inay qadiyadda daadiyaan oo ku saabsan in wada hadallo iyo xal ka raadiyaan, gaar ahaan waxa loo yaqaano xalka labada dal. Markii wadamada caalam islaami ay shireen, waxaa la go'aansaday islamarkaana la guddoonsaday in la suubiyo wax kasta oo ay ku kacayso qiimaha ugu sarreeya ee ugu ballaaran ee ku aadan, ayuu yidhi, in xalka labada dal la helo oo Israa'iilna nabad kula noolaado. Annagu Israa'iilna nabad kula noolaano diyaar baanu nahnay. Halkan waxaa yimid Netanyahu, wuxuuna ka yidhi: waxaanu ku hareeraysannahay gobolka, ayuu yidhi, Bariga Dhexe, afarta garjahana waana laga fadhiyaa oo qori ayaa dhafoorkana lagaga hayaa. Haddii ay warka uu saas yahay, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, ayuu yidhi. Arrinta halkan ka caddeynayaana waxaa weeye in haddii aanu nahnay wadamada halkan wada jooga ee caalam islaami aanu diyaar u nahnay In aanu la noolaano, ayuu yidhi, islamarkaana la dhaqanno oo aanu la deganaano, la darisno, islamarkaana cilaaqaad wanaagsan aan la samaysano Israa'iil. Hadalka la yaab kale laakiin kaa maahayn. Waxa uu yidhi wadamada Carbeed halkan waxay ka ballan qaadayaan, islamarkaana ay halkan ka caddeynayaan in ay yihiin kuwa ayagu damaanad qaadi doona ammaanka Israa'iil, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi. Isagoo hadalka sii wada ayuu wuxuu sheegay bal in la isweydiiyo qofka u qaadaya waddanka, ayuu yidhi, ama wadamada ay ka midka tahay ama waddanka Israa'iil yaa u qaadaya, ayuu yidhi. Yaa waa ayo, ayuu yidhi, qofka waddanka Israa'iil u damaanad qaadaya arrintaas? Waa ayo qofka lagala xaajoonaya? Annagu waan u ogollahay dan ahaan, dal ahaan waana u ogollahay amnigooda in aanu daryeelno. Wuxuu kaloo sheegay laakiinse hal shuruud keliya inay wataan, taasoo ah in la helo waddan ah Falastiin oo markaasi iyo xalka labada dal in la ogolaado. Wuxuu sheegay in Israa'iil laakiinse ay beddelka markii ay warkaasoo dhan usoo bandhigeen ay go'aansatay burburinta, ballaarinta iyo sidoo kale kor u qaadista weeraro trapela oo aada u xoogan, kuwaasoo ay weli ay sii wado dhaqdhaqaaqeedana ay u aragto, ayuu yidhi, mid ay natiijo ku keenayso. Hadda hase yeeshee hadalkan ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn aad iyo aad u xoogan, ayagoo ku tilmaamay in damaanad qaad noocan oo kale ah hadeerta aysan ku habboonayn in la bixiyo. Tobanaan qof oo ka daba qaatay wasiirka arrimaha dibadda warkiisa ayaa ku sheegay inay tani muujinayso waxay ugu yeedheen jilic aada u xoogan iyo sidoo kale dabacsanaan waqti aan loo baahnayn. Qaar ka mid a dadka commentska ka dhiibtay ayaa sheegay in warbaahinta reer galbeedku warkan xataa ay diideen inay tabiyaan oo ay dunida la wadaagaan, xataa inkastoo ay ahayd fariin garnaqsiya dadka qaarkood siday u arkeen. Kuwo kalena waxay ku sheegeen in ay hadalkani uusan ahayn hadal sax. Qaarkoodna waxay tilmaameen in wadamada Carbeedi haddii lagaba diiday tan oo ay yidhahdeen Israa'iil annaga ammaankeena idii damaanad qaadana ee jooga oo dagaalka joojiya, hadday diideen maxaa idla markaasi gudboon? Dadka Carbeed ee ka dhibanayay inta badan aragtida ayaa dalbanayay in aysan ahayn in nidaamka sahnuuniyadda oo ay sheegeen inay tahay nidaam argagixiso ah hadeerta aan loogu baaqin nabad, laakiinse la tuso quwad ama la tuso qaniya qaniya kaafujisa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu sheegay inay muhiim tahay in la qaado tallaabo xabad joojina oo degdega. Joe Biden ayaa sheegay inuu wadanka Maraykanka uu ka shaqeynayo hal shay, kaasoo ah xabadda in la joojiyo islamarkaana la yareeyo, ayuu yihi qaska. Isagoo hadlayey islamarkaana ka jawaabayay su-aal toos ahayd oo ku saabsaneyd waxa uu Maraykanku yeelaya haddii si toos ah ay Israel ciidamadeeda ay ugu dirto dhinaca dhulka inay ka weeraraan wadanka Lubnaan, ayuu Joe Biden wuxuu ku celceliyey kuna nuxnuxsaday muhiimaddu in ay tahay ceasefire. Wuxuu yidhi hadeerto xabad joojin weeye. Maalmo sii horeysay ayay 21 maalmood oo codsi ah oo ku aadan xabad joojin ay dowladda Maraykanku ay dalbatay. Dowladda Maraykanka ayaase arrintaasi waxay kaga dhawaaqday Aqalka Cad inay hirgeli doonto 21 maalmood ama waxay ugu yeedheen 21 day ceasefire, taasoo ay sheegeen inay noqon karaysay. Waxaana taasi ay dhacday maalintii Arbacada ahayd, habeenkii uu Khamiistu sii gelayey ee Arbacadu ay guuraysay. Hase yeeshee waxaa ka dambeeyey in habeenkii xigay ay oo habeen hore ahayd la dilay markaasi Xasan Nasrallah, taasina ay ka dhignayd inay cirka arrintaas kusii shareertay. Haatan wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo 1 milyan oo qof oo reer Lubnaana iyaguna marakan ay doonayaan inay qaxaan oo wadankooda ay ka barakacaan. Isku soo wada duuduubo, arrimahan gobolka ka taagan waxay u egyihiin kuwo mar walba khatarta lagu ciyaaray. Xaalad halista aadka ugu weyn waxaa weeye cadhada iyo niyad jabka dadka reer Carbeed haysta, kuwaasoo ay aad iyo aad uga cadhaysan yihiin ficil la-aanta iyo hadallada isku qasan ee wadamada Carbeed ee hadeerta aan looga fadhiyin kasoo baxaya. Inkastoo dadka qaarkood ee arrimaha siyaasadda sida togan u ega ay sheegeen inay arrintan iska tahay caraysi aysan Israa'iil yeelaynin, haddana waxay ahayd, ayaa layidhi, inay tabiyaan warbaahinta reer galbeedku bal inay kasoo jawaabaan Israa'iiliyiintu, maadaama lagu xujeeyey bal in la helo siyaasi Israa'iili ah oo ogolaada qadyadan. Iiraan dhinaca kale waxay dalbatay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay inuu sida ugu dhaqsaha badan isugu yimaado. Amiir Saciid Iravani oo ah ergeyga joogtada ee wadanka Iiraan u jooga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dalbaday in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu isugu yimaado kulan degdeg ah, kadibna laga wada hadlo, ay yidhahdeen, shirqoolka lagu dilay Xasan Nasrallah. Warqad loo diray Golaha Ammaanka ayuu ugu baaqay xubnaha 15-ka ah inay cambaareeyaan islamarkaana ay ku tilmaamaan, ayuu yidhi, markaasi dembi kan, isagoo ku tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa mid fulaynimo ah iyo sidoo kale weerar argagixiso oo delqaaf. Hase yeeshee goortii horeysay ayaa madaxda dalka Maraykanka ay aad u soo dhaweeyeen, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tilmaamay Xasan Nasrallah nin ay ku maqan yihiin kumanaan qof oo Maraykan iyo isugu jira Israa'iiliyiin iyo sidoo kale Lubnaaniyiin rayda, una ahaa nin argagixisa.